Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii xilka jaaliyadda Soomaalida UK lagu wareejiyey guddoomiyaha hadda haya xilka ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Soomaalida UK iyo ururka Somali Mothers Association ayaa waxaa ka hadlay 22 qof oo miisaan culus ku leh bulshada Soomaalida ku nool dalkan Britain. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Caawa xafladaanu waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Somali Mothers International Association. Xafladaasna waxaa loo soo qabanqaabiyey waxay tahay in caawa sanad guuradii ee labaad ee jaaliyadda macnaha iyo waxtarkeedii lagu soo bandhigo. Walaalayaal, jaaliyaddan aad arkaysiin waa jaaliyadda Soomaaliyeed oo xaqa ah oo xor iyo xalaal xilkeeda lagula wareegay una shaqayso shacabka Soomaaliyeed.
Jaaliyadda runtii waxay soo martay muddada yarayd xilli adag oo dib in loo yagleelo oo dib loo dhiso maamulkii hore mar hadduu meesha ka baxay, maamulka cusub in dib loo dhiso ah. Waxay soo martay marxalad aad u adag. Bishii October 2014 ayaa waxaan ku guulaysanay inaan guddiga jaaliyadda dib u dhisno. Waxaan gaarsiinay jaaliyadda marka inaan branches ka samayno London gudaheeda oo aan u qaybino shan qaybood oo jihooyinka ku base garaysan: east, west, south, north iyo mataqaanaa central. Waxaan gaarnay jaaliyadda inaan markaa dibadda gobollada aan mas-uuliyiinta u qaybino. Jaaliyadda waa awooddeeda waxaan samaynay transparent aan u samaynay, waa baahinay. Waxaan ahay nin ku meel gaar ku qabtay mas-uuliyadda uguna talagalay inuu doorasho gaarsiiyo.
Warya dhammaantiis, jaaliyaddu qaangaarsiinay rabtaa, kobcinay rabtaa, la warwareegid badanay rabtaa, in loo wada midoobo oo la garbagalo oo waa fadhidaahe la rujiyo aa loo baahan yahay.
More Somali community halkan ay ku soo badatay, more wuxuu noqday marka problemka nagana uu bato, especially xilligii runtii uu guurka furinka yani uu aad yani u ba'naa.
Annaga Birminghamaana loogu yimiday iyadoo beel kasta lagala tashanayo.
Jaaliyadda halkan ka dhisan oo Maxamed Atoore uu guddoomiyaha u ahay, Salaamulaahina uu la wareegay, anaa soo dhisa. In la dawaacuneeyana dooni mayno, mana oggolaanayno.
Magaalada Birmingham waxay ka mid tahay magaalooyinka macnaha lagu yaqaano in ay wax kasta oo wanaaga ay taageeraan.
Inteena maanta wada socotaa, waxaan ku wada soconnaa jaaliyaddan UK inaan taageerno Salaamullah aan ku wada soconnaa.
Waa jaaliyadaan ku faraxsannahay, waa jaaliyad wax qabatay, waa jaaliyad madaxda iyo wax soo dhoweysa, waa jaaliyad u gargaarta ubadka xiran, hooyooyinka dulman, maatada. Waa jaaliyad markasta isku dayda inay daba gasho maslaxadda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Tan jaaliyadda soo maaha, waa u taagannahay, waa taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii asaga la dabagalo, waa dabagela, sababta waa nala tushaya. Haddii la daayo oo asaga fiicnaantiisa iyo soomaalinimadiisa la ogolaadana, nin walba ogolaanaya. Ilaahay baan ka baqa anugu, oda ka baqa maay.
Guddoomiyaha jaaliyadda wuxuu qabtay intii xildhibaano imaanaysay oo ugu dambeeyay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Qofka waddankan ku casumay waa guddoomiyaha jaaliyadda.
Ninkaa qofkii taabta ku meelgaar ma tihid, barmad baa taha, qof kaa qaadi kara ma leh.
Inaad insha Allah hadduu Alla idmo aad jaaliyaddan meeshii aad macnaha walaalkaa uga qabatay aad ka sii waddo.
Wadajirka haddii baadil lagu ammaanay, wanaagna waaba ka sii fiican yahay.
Markaanu midaysannahayna, Soomaalinimo ku midaysannahay, hal jaaliyad ku midaysan, wax badan baanu qabsan karnaa.
Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa shaqada ay qabteen jaaliyadda UK.
War dadka tafraaruqa wada tafraaruqa ha joojiyeen.
Aniga Cabdullahi ahaan inaan la shaqeeyo waana wax iga go'an.